Munaasabadan ayaa lagu soo xirayay tartanka horyaalka shataranjiga Soomaaliya, islamarkaana lagu soo xulayay ciyaartoyda shataranjiga ee ka qaybgalaysa Olombikada adduunka oo lagu qaban doono dalka Hungary, oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, madaxda xiriirada qaarkood, maamulka isboortiga gobolka Banaadir iyo marti kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciyaartoydii kaalmaha horgalay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo shanta ciyaartooy ee soo galay kaalinta koowaad ilaa kaalinta shanaadna ay noqon doonaan kuwa Soomaaliya ku matali doona tartanka Olombikada shataranjiga adduunka. Xasan Aadan Xaaji Yabar Wiish, gudoomiyaha ciyaaraha ee maamulka gobolka Banaadir, iyo xogeyaha xiriirka shataranjiga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Maxamuud ayaa sheegay in ciyaartani ay kusii fidayso Soomaaliya.
Wuxuu ahay tartanka koowaad Serie B. Waxay ciyaareen ciyaar la yiraahdo Rapid. Waxaa la ciyaaray, waxaa ka soo qayb gashay 20 ciyaartooy. Waxay ciyaareen 7 game. Waxaa laga sugaya inay ku soo biiraan shanta ugu sareyso Serie A-da. Waxaa nasiib u helay shan ciyaartooy inay kusoo biirto Serie A-da. Serie A-da waxaa u bilaabatay ciyaar la dhahay classic oo la dheelo ciyaarta ugu dheer saacadaha, ugu yaraan 5 saacadood gamekii.
Runtii ciyaartan chesska amba shataranjiga waa ciyaar runtii aad iyo aad dhalinyarada Soomaaliyeed muhiim u ah, gaar ahaan dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Annagana xiriirka si dhow ayaan ula shaqeynaa runtii, annagoo tartamo gaagaaban u qabano degmooyinka. Waan rajeynaynaa insha Allah inaan halkaas kasii ballaarino.
Axmed Cabdi Xasan Wataac, gudoomiyaha xiriirka shataranjiga Soomaaliyeed, iyo Cabdulaahi Axmed Tarabi, gudoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ayaa si wadajira u tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo fahmayaan qiimaha ciyaarta shataranjiga.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo cayaarta shatranjiga. Ma ahan cayaar la dhayalsan karo, waa ciyaar muxuu ahay ah heer caalami ah, ugu fac weyn cayaaraha laga dheela caalamka, sidoo kale ah cilmi la barto, faculty looga baxo jaamacadaha waay. Laakiin nasiib xumo waddankeennu academic ahaan uma baran insha Allahu. Laakiin waxaan rajaynaynaa un inaan xiliyadan hadda nagu soo fool leh aan u amba qaadno xagga academica jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo inaan geyno.
Iyo horumarka xiriirka uu ku tillaabsanayo iyo stageka maanta uu marayo oo ah in sidii Axmed uu ka dhawaajiyey in laga baxo tii suuqa lagu dheelayay iyo derbiyada iyo marshibiyada lagu dheeli jiray, hadda loo gudbo in hoteelo lagu qabto. Waxaan rajeynaya marka dambe xataa bahda waxbarashada inay tartanka ka qayb gasho.
Agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Cabdiraxiin Warsame Diiriye oo soo xiray tartanka ayaa ugu hambaliyey ciyaartoydii kaalimaha hore soo galay tartanka, una rajeeyey tartanka Olombikada in ay kaalin fiican ka soo galaan.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan oo xiritaanka oo yacni ay kusoo baxeen ciyaartooy shan ah sida warbixinta naloo sheegay. Waan u hambalyeynayaa ciyaartooydii ku guuleystay, dadaalka badan bixiyey. Waxaan kaloo hambalyo leeyahay xiriirka shandaranjiga.
Ciyaarta shataranjiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya kusii fidaysay, iyadoo dhalinyaro badanna ay aada u xiiseynayaan.